Deeqo way codeysay, way codeysay. Kiitos paljon. Kiitos. Marka nakeena, marka asxaabeey, shaqadayda aa ii raacaysiina nakeena. Marka asxaabta, mar walba waxaa ula tali lahay, markii aad wadamadan Yurub aad joogtid, qofka marka boomaha uu yahay ama meesha dhan uu haysto, qofkaas siduu yahay, millainen hän on, hän asiga siduu yahay, qofkaas sidee waa, qof farax, qof oo ajaanibta u roon miyaa, qof miyaa oo faraxsan, qof kaa sikanaya miyaa, qof kugu soo dhowaanaya miyaa? Waa inaa ogaatiin, Soomaaliye, qof walba layskagama codeeyo. Qofka waa la miisaamaa, miisaan qofka miisaama, qofkan maxaa lagu jecel yahay horta. Qofka layskagama codeeyo. Annaga waddankeena Soomaaliya markaan codeynayno, qofba qofka kasta qofka kale waxaa lagu ammaanaa, ma fahanta? Marka adna waxaa la rabaa gaaladan inaa wax ku ammaantidaa la rabaa, aad tiraahdo: "Haa, qofkan wallahi qofkaa qof fiican waaye qofkan." Marka aniga waxaa u ammaanay maadaama ajaanibta jecel yahay oo dadkii berina ajaanibta ma diidaayo oo shaqooyinkii kuma adkeenaayo, ma fahamta? Haddana shaqooyinka kuma adkeenin. Shaqooyinka kuma adkeenin. Wiil Soomaaliya meel baabuura la galaayay, meel ma baabuur ma meel loola fadhiisto ma ogi, waa kasii tegay, waayo shaqadaa kasii daahaahe. Marka waxaa la rabaa inaa qofka aa fiirisid, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku fiican yahay. Marka ajaanib badan markay u codeyso, ayadana mar walba lasii codeeyo. Sanadka hore waa u codeeyey, 4 sano ka horna waa u codeeyey naagtan. Marka mar kastoo way dareemaysaa, way dareemaysaa inay fiican tahay. Qofku uu dareemaa, qofku inuu wax qabtuu dareemaa, qofka inuu uu la jecel yahu dareemaa, qofka wuxuu iska dhaadhicinaa. Marka adigana hooshaada gudo. Inkastoo Soomaalida iyo gaaladan isku mid ahayn, Soomaalida ayaga qofkii meel mas-uul loo dhiibay ay xaqrasho sameynayaan, gaaladan xaqrasho ma sameynayaan. Wax walboo sameynaayo, wax walboo qabanayo, kaamirada daba socoto, ma fahamteen? Marka waxaasna maba yaqaaniinba, laakiin wadamada qaar waa laga yaabaa inay hagrasho ay sameeyaan. Marka naagtaa maanta saana ugu soo codeeyey. Waxaa rabaa inay ajaanibta Soomaalida inay shaqo siisaa rabaa. Mar kasta inaan u codeeyo, aniga waa u codeynaa mar kasta. Saaka anoo hurdaayo isdhahay, saaka 4 saac oo buuraa deeqoy, maanta Jimco waaye, 4 saac intaa kasoo kacda shaqada, 4 saac, 4 saac soo kaca isdhahay, kabacdi shaqada aad. Laakiin ayadiyaa hurda iga kicisay. Markaasay tiri: "Naahooy, meesha ka kacay dhaadee, tartanaa ku jiraaye, orda iisoo coday." Marka meeshii codeyntaa imaaday, waa u soo codeeyey, waa u soo codeeyey. Inkastoo haddaa ayada naftigeeda group badan ay wadato, groupkaas la shaqaynayna gaalada oo dhan ayaday rabeen. Marka dadkii oo dhan ayada rabeen. Marka naag fiican waaye, waayo ajaanib badanna waa arkaaye oo u codeynayaan. Marka asxaabe, intaasaa kusoo gabagabaynaya. Shaqadaydaa imaaday, daadiskayga ama beebakootigeygaa imaaday. Parking aan gelaa, parking aan gelaa, baabuurtan parkingkoodaa gelayaa. Sababtay taa shaqadeyda waa taas, waana tusuma jeedaa guryahaas guduudkaa waaye. Baabuurtaana parking dhinac ka raadsanayaa. Shaqadeydaan soo galay. Kheyraan ii rajaynayaa iyo caafimaad. Meeshaana isku cariirinaa, ma fahanteen? Barafkiya meelaan ka marna haba yaraatee ma lahan. Cariiri bacaadki Ceel Jaale yaa aa u malaysaa, wallaahi bilaah sidaan dheh bacaad kanaa anaga feerahan xanuuninayo. Marka asxaabe, barafkaana bacaad noo ah, adinkana wax kalaa bacaad nii ah. Mac salaamaani leeyahay.
Inoo mar kale aan isku soo noqonno. Meel kasta adduunka dacaliis ka joogtiin, caafimaad, barwaaqo, nabad iigu waara. Bye bye. Assalaamu calaykum asxaabteyda, waana salaamay meel kasta adduunka dacaliis ka joogtiin. Horta baabuurkaa mala cune, baraf waa saas u marooyo. Subax wanaagsan, jimco mubaarak. Maanta waxaa waa soo nabad kacnay, alxamdulilah, ilaaha maanta iskale. Shaqadii u socdaa maanta asxaabta, codeynaa ka qayb galayay. Maanta waxaan usoo codeynayay naag oo ajaan oo yacni gobolka ay dhan haysato qaybta oo nadaafadda shaqooyinka, naag haysataa usoo codeynayay. Naagtaas waxaa ugu soo codeynaya naag fiican waaye, naag ajaanibta jecel waaye. Anna waxaan rabaa inay Soomaalida inay shaqo siisaa rabaa. Finishka haddaa gaalada naftigooda way ku faraxsan yihiin, aniga farxadaa ka dareemaa markaa arko. Waxaa way igu soo boodaa, aaday ii qiimeysay. Marka qofka aad kuu qiimeeyo waa dareemi. Marka ayada maarkinoo ah hadda rabnaa in loogu celiyo. Gaaladii aasla shaqeynayna way jecel yihiin, anigana qof jaceylkeeda aan dareemo waayo oo markasta haddaan meelaha aan shirarka ay noogu wacdo aan ugu tagno kale, qof iska bashaash waaye, qof iisoo ordeyso, gees haddaa fadhiya ii imaaneyso oo i qiimeyneyso waaye. Inkasta oo shirarka inta badan adi waagii hore ma aqaani Soomaali badanaa ku arki jira, laakiin maalmahan dambe ma aqaani shirarka. Adiga saas shirkadda u shaqeeyo ama degmada ani aan u shaqeeyo, saas Soomaali badan uguma shaqeeyaan, hal iyo laba iyo saddex adiga wiilal waaye. Mana arka ilaa amarkiis shirarka. Marka ayada gees anoo fadhiyo keligay Soomaali kaa markay aragto qiimeynaya, way ii imaanee, way i wareysane, way iila sheekeysane. Marka maanta ayadaa usoo codeeyey, maanta ayadaa usoo codeeyey, maadaama ani waxaan rabaa waxaa ayada ugu soo codeynaya waa qofaa aqaano waaye, qofaa aqaano yacni oo yacni jaceylkeeda muslimnimada iyo afrikaannimada iyo waxaasoo dhammaan aan ka arkay. Rustahaa geleynaa, shaqadiyaa 10 daqiiqo iiga dhiman tahay. Marka dukaankaanaa geleynaa, dukaankaanaa geleynaa. Marka waxaa rabaa aniga inay shaqo siisaa rabaa Soomaalida, maadaama waxaan ugu codeynaa waa naaga aqaano, naaga aqaano. Marka aan jaceylkeeda aan aniga arkay, in waxaan rabaa Soomaalida ay shaqo siiso sidii ani ii jecesha oo kale ay Soomaalidana u jeclaato. Barafkii ark, gee ubaxyadii sam sam. Marka saasaa isku ognaa asxaabey. Rustahaa sii bilaabaneynaa, waa iska soo noqoneynaa.